Dalada isku xidhka haweenka ee Nagaad oo kaashanaysa hay-adda Qaramada Midoobay ee UN Women ayaa tababar u qabatay haweenka booliiska ee gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Tababarkan oo ku saabsanaa xuquuqda aasaasiga ah ee bini-aadamka, fahamka iyo sidii loo maareyn lahaa tacadiga iyo xadgudubka ka dhanka haweenka iyo caruurta, siyaabaha loo maamulo ama loo maareeyo kiisaska madaniga ah ee la xidhiidha tacadiga ka dhanka haweenka iyo caruurta. Tababarkan oo lagu qabtay hoteelka Daali ee magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta Nagaad. Tababarkan oo ahaa mid ay baahi weyn u qabeen haweenka ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Axmed Cali Jaamac oo ah wakiilka danada Nagaad ee gobolka Togdheer.
Maanta waxaynu halkan tababar ugu soo gebagabeynay haweenka bilayska ah ee gobolka Togdheer. Tababarkan oo ku saabsanaa xuquuqda aasaasiga ah ee bini aadanka, gaar ahaan xuquuqda haweenka iyo caruurta. Waxaa kaloo tababarkan lagu qaatay ama lagaga hadlayey tacaadiyada ka dhanka caruurta iyo haweenka iyo xadgudubyada la xidhiidha iyo siyaabaha loo maamulo kiisaska noocan oo kale ah markay soo gaaraan goobaha cadaaladda, siyaabaha lagu xaqiijiyo wareegyada ay kiisaskaas maraan iyo baaritaanadooda. Arrimahaasoo dhan oo muhiim u ah badqabka bulshada iyo sidii kiisaska ay si habsamiya oo dadku ay ku kalsoon yihiin ay ugu qabsoomi lahaayeen. Waxaa kaloo laga hadlay tababarkan is-aaminka bulshada iyo hay-adaha dowladda ama hay-adaha bilayska, hay-adaha cadaaladda, iyo sidii bulshada ugu kalsoonaan lahayd, siyaabaha lagu helo baaritaanada iyo waxyaabaha aad iyo aad bay muhiim u ahayd. Waxaan u mahad celinaya barnaamijka. Waxaa dabcan Nagaad kala shaqaysay hay-adda UN Women ayaa dabcan ay iska kaashadeen. Dabcan tababarkan waa tababar qiimihiisa lahaa oo bilayskuna si wacan loogala shaqeeyeen, aadna way ugu mahadsan yihiin.
Dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay Sabaax Ciise Cabdilaahi iyo Raxme Cabdi Saleybaan oo ku hadlay afka ka qayb qaatayaasha tababarkani.
Nagaad hay-addan waxaa weeye hay-ad tababaro kala duwan bay dhowr jeer noo qabatay haddii aanu nahay gabdhaha bilayska. Halkaana hadda maanta waxaa iskugu yimi, Ilaahay baa iskugu keenay, hase noqotee hablaha bilaysku hablo tababaro fiifiican bay qabaan. Madheero soo maray, tababaro aada u fiican qaba, tababaro kala duwan bay qaateen. Hay-adda Nagaad dhowr jeer way ku mahadsan tahay ee noo qabatay tababaro kala duwan. Hase noqotee waxaanu jecelnahay inay hay-addu tallaabooyin kale noo sii qaado oo noogu sii kordhiso. Maxay ahayd tooley hablaha biliiska ah ee sharafta leh ee kala duwan ee saraakiishii saraakiil xigeenka ah. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa sida wanaagsan ay u soo lebisteen, ay u soo galeen. Waxa weeye hay-adda Nagaadna waxaan ugu hambalyeynayaa sida wanaagsan ay tababarka u siisay, sida noogu maxay ahayd toolooyin noogu qabatay khitiyo hore iyo wakhtiganba.
Hay-adda Nagaad markii ma aha koowaad ay noo qabato seminaar, waa markii saddexaad baan u malaynayaa. Aad bay u mahadsantay horta, waxyaaba badan oonu ka faa'iidno hore, maantana in badan baanu ka faa'iidnay. Marka waxaan jeclahay in tababarka noo sii badiso, nagu soo celceliso, si aanu qaarkay aan horeba aanu gelino, maanta ku cusub aan soo gelin, laakiin aanu markii saddexaad weyn baan u malaynaya soo galo. Marka intaas maan ka codsanaya hay'adda Nagaad, iyaduna way mahadsantahay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.